Aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud, waxaana maleeshiya badan oo kooxda ka tirsan lagu arkayaa inta u dhexaysa deegaanka Kabaxoor iyo magaalada Masagaway. Dhulkan hadda lagu arkayo xubnaha Al-Shabaab ka tirsan waxaa la sheegay in shalay ilaa xalay ay gaaf wareegayeen ciidamada macaawisleyda ee ku sugan magaalada Masagaway. Masagaway Shabaabku laba jeer oo hore ayay ku bilaabeen halkaasi weeraro qaraxyo ku bilowday, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ay labadii jeerba iska difaaceen weeraradii uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in magaalada ciidamada ku sugan aanay ahayn kuwo tiro badan, balse loo baahan yahay inay dowladdu halkaasi geyso ciidamo dheeraada. Xaalad cabsiya ayaa lagu soo warramayaa inay Masagaway ka jirto, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan inay hadda iyagu diyaar u yihiin inay iska difaacaan kooxda Al-Shabaab, laakiin dowladda Soomaaliya ayay ka dalbanayaan in deg deg halkaasi lagu geeyo ciidamo kale oo gurmud u noqda ciidamada dadka deegaanka iyo militariga magaalada ku sugan. Gobolka Galgaduud dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dhowaan laga bilaabayo howlgal looga saarayo kooxda Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay halkaasi ka joogaan, iyada oo ay xusid mudan tahay in militariga Soomaaliya badankii, gaar ahaan ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray wadamada Eritrea, Uganda iyo Itoobiya, in la geeyey dhammaantood gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu tago dhowaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb, halkaasoo la sheegay inuu ka hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dhowaan la rajeynayo inuu bilowdo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.